Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay baan mahadinaynaa awalan. Marka waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa laba arrimood. Qodob waa qodob aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Arrintan badda wax layga weydiiyey markaan ka jawaabo, badda waa badda awalan Soomaali baa leh. Wax la soo hunguraysanayo oo shiksi uu iibin karana maaha. Arrintaasi dhammaan sidii madaxda Soomaaliyeed baa ku baaqday, qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu jooga ha ka diyaar garooba, hana difaaca badda. Taasi waa taa. Gobollada Togdheer iyo Gabiley iyo waxa weeyaan Togdheer iyo Awdal iyo Salal iyo Hargeysa dadka deggan waxaan leeyahay, Muuse isirkiinnii buu iibsaday oo ka iibsaday Oromo. Dhulkiinni inuu ka iibsado Oromo waa arrin kaloo mucjisaa weeyaan. Arrintaa waxaa la rabaa in laga dhiidhiyo. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad muslima baa tihiin. Waxa weeyaan waxaa la rabaa inaad arrintaa ka dhiidhidaan oo ka kacdaan garab Soomaali. Arrintaa waxa weeyaan inaad ku hoggaamisaan baa la rabaa. Dalka ninka horarka ee iibsanaya ee isirkiinna iibsaday ee bahalkaa inaad ka badbaadisaan baa la rabaa. Arrintaa aad u kacdaan. Annana garbihiinni baanu nahay, waa idinkula taageeraynaa. Ciidanka u horreeya haddaanu nahay SSC Khaatumo, waxaa weeyaan ee lagu difaacaya badbaadada waxa weeyaan badda Soomaaliyeed, diyaar weeye ciidanka jiidaha jooga weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan, halkan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta meel kastaba ay joogaan. Laakiin hal mid baan hadda halkan uga faa'iidaysanayaa shirkada badda aad weydiiseen. Badda horta Muuse maba iibin karo, mana kiraan karo. Dadku horta inay been isugu sheekeeyeen iyo khiyaali waa wax laga fiican yahay. Badda Soomaaliyaa leh, waxaana madaxweyne u ah Xasan Sheikh. Haddii meeshaa dhibaata gaadho ama la goosto, waxaa la weydiinayaa Xasan Sheikh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Waayo dhe, dalku waa dal Soomaaliyeed, badduna waa bad Soomaaliyeed. Laakiin Muuse iibsaday iyo Muuse wax gatay waa state Soomaaliya ka mida. Haddana anna madaxweyne fadhiya haddaan tago baashi, ma odhan karo waxaan gadanayaa baashi. Waayo dhe, dalku xukuumad buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay, waa dowlad dhan oo Soomaaliyeed oo dhisan. Sistamkaa wax hadday ka khaldamaan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ale iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku nooshahay. Fikirkayga haddaan ka dhibto badda la iibiye ah, annagu marna raalli kama nihin in baddayada la iibiyo, diyaarna uma nihin. Badda Musabix isagu mas-uul kama aha ee Soomaaliya oo dhan bay mas-uul ka tahay. Ka Ingiriis jooga iyo ka Maraykanka jooga iyo ka Soomaaliya joogaba mas-uul buu ka yahay, isaguna mas-uul kama aha. Annaguna diyaar uma nihin inuu badda iibiyo. Musabixi hadduu baddiisa iibiyey, birina dadkiisa iyo dalkiisuu iibinayaa. Midda labaad, haddii Itoobiyaanka la yidhi baddaad leedihiin, birina waxay dhahayn annaga iskale, lagamana fujin karo. Niyadoodana waxay gashaan inay iyagu leeyihiin. Annagu diyaarna kuma nihin, raallina kama nihin in baddayada la dhiibo. Marna fikirkaya kuma darsanayno. Badda annagaa iskale, qof kasta Soomaaliyeed baa ka dhexeeya. Dhulka iyo baddana waan ku dagaalamanaa, naftayadana waanu hurnaa. Diyaarna uma nihin in baddayada la iibiyo.
Ka boqna marka labaadna Nabiga Maxamed aan ku salno, dad muslimna nahay, markastoo aan isku nimaadno waa inaan isxasuusino. Midda badda waxaan leeyahay, baddan waa bad Soomaaliyeed. Itoobiyana ma gadan karo, Muuse Biixina ma gadan karo. Nimankan Isaaq oo habba meel madaxa la gelayana waxaan leenahay oo ku haya xaduudaha iyagii baa la jarto. War Laascaanaba inaad leedahay oo aad lahay sharci baan ugu dhimanayaa oo xaqdarrada ahayd, middaa baddaada ku difaaco. Baddaanna taaka Soomaaliya ka mid ah, dal shisheeyana ma qaadan karo, dal kalaytana ma qaadan karo. Waana u dhimananaa haddaanu nahay Khaatumo SSC, waana difaacannaa. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxan saaka ah waxaannu ka hadlaynaa ninka waalanee Muuse Biixi ee Itoobiya intuu tegay Abiy Axmed oo aan muslin ahayn oo aan nala diin ahayn oo aan nana calan ahayn dalkii Soomaaliyeed ku wareejiyey. Dalka Somaliland iyo Isaaqtoonna ismale, Soomaali oo dhan buu ka dhaxeeya. Ka yaree sanadka jira iyo ka uurka ku jira iyo ka ifka jooga intaba wuu ka dhexeeyaa. Wax dhintay mooye wixii nool wuu ka dhexeeya. Deegaan ahaan bay uunu degeen mooye, Soomaali oo dhan buu ka dhexeeyaa, ilaa Raaska Booni ilaa Raaska Casayr. Waanuna ka soo horjeednaa, waanuna cambaaraynaynaa. Reer Somaliland aqoon iyo caqli iyo waxgarad hadday leeyihiin, waxay iska qaban lahaayeen ninka waalan ee markii horena dabka ku shiday, haddana dabka weyn ku sii shidaya. Oromada ka badan milyuun iyo milyuun oo u yeedhanayo oo aan muslimka ahayna gaalada u badan, iyadoo ay timaaddo waddanka ay meel kasta adin iyo cagba ku saamaynayso. Haddii aan laga hortegin oo layska qaban ninkaa waalan, ama reer Somaliland iska qaban ama Soomaaliyaba iska qaban, Soomaali oo dhan cudurkoodii cagtooda waa gaadhaysaa.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaa dhacday ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, oo aynu isla garanayno dhibaatada uu Soomaaliya u geystay, hadday dawladdii dhexe ahayd iyo hadday gobolka Sool tahay iyo hadday Somaliland dhexdeeda tahay. Dhibaatada uu ka geystay aynu isla garanayno. Maanta wuxuu sameeyey wixii ugu xumaa oo Soomaaliya laga samayn jiray. Baddii buu saxeexay. Baddana ma saxeexi karo, awoodna uma leh, talana kuma leh. Maad arkayseen Soomaaliya oo dhan baa maanta laga bannaanbaxayey, Somaliland baa laga baxayey. Gobolka Sool baannu hadda taagannahay dhexdiisa. Waxaannu nahay dadkii SSC Khaatumo State lahaa, waxaannu nahay dadkii Saylac lahaa oo Raas Casayr lahaa oo Raas Gambooni lahaa. Waxbaa la kala saaraa. Muuse farriin baan halkan ugaga faa'iidaysanaya. Muuse, gobolka Sool baynu isku dilay inaynu bixinno Soomaaliya, dekadaheeda iskuma aynan dilin. Gobolka Soolla waad ku gardarrayd, maamulkii iyo sistamkii baad khaladay. Inaad maanta marna haybtaada Oromo ka dhigtid oo dad aanna isku jinsiyad ahayn oo daris Afrikaana aannu wadaagno aad tidhaahdid Oromaannu nahay, Oromo direed, marna ugu dambayntiina aad tidhaahdid baddan ka kiraynaya ama ka iibinaya ama siinaya, wax lagaa yeelaya maaha, wax lagaa aqbalaya maaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, 24 saac hadduu kaga soo noqon waayo, inaynu gacmaha isqabsanno, dadkeenna bahalka ceshanno. Ummadda Somaliland joogtana waxaannu ugu baaqayaa inay Muuse Bixi la dagaalamaan oo la jahaadaan oo iska baaciyaan iyo ina Kaahin. Dhallinyaradan sharafta iyo qiimaha badan ee TV-ga magaciisa muxuu ah Sool waan salaamayaa. Dhammaan ehelka agtayda joogana waa salaamayaa. Assalaamu calaykum.
Waan salaamay dhalinyarada, walaalayaal. Asalaamu calaykum. Salaam salaamkaan ku salaamay. Muuse Bixi waxaan leeyahay baddaa waad ku khaldantahay, waanad ku xadgudubtay. Maxay tahay waxaasna wax macnaha munaasiba ama Soomaalida qabanaya ama dadku maxay tahay ma ahan. Waxaan leeyahay kelmadda arrinta arrin khaldan weeye, waad ku aad baad tallaabadaas sharciga uga gudubtay. Waxaan leeyahay arrintaa waa inaad joojisaa, Muuse Bixiyow. Waxaas wax lagu dhaqmo maahan. Badda Soomaali baa iska leh. Maxay ahayd, mana suurtagelayso, macquulna noqon mayso taasi inay hirgasho. Haddar iyo haddar baa annagu waan ka xunahay, mar walba kasoo horka jeednaa, raallina kama nihin in maxay tahay badda yada la iibsado oo dal Itoobiya iyo Oromiya dad aanaa fahmayn laga gado, raalli kama nihin.
Horta waxaan halkan ka salaamayaa warbaahinta Sool Channel Somahin YouTube waan salaamayaa. Bacdal warbaahinta waxaan leeyahay, waxaa laga hadlayay aan maqmaqlay bad baa la iibsaday iyo hanti Soomaaliyeed baa Itoobiya lagu wareejiyey, waxaasaan maqlayay. Horta annaga waxaanu nahay heer Laascaanood baanu nahay, heer Khaatumaanu nahay. Arrimahaanu Somaliland isku haynaa waa arrimo loo kala, arrimahay bixiyaanna waa arrimo shan taraal oo Soomaaliya weyn dhan ka dhexeeya. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay heer Somaliland iyo annaguna heer dad Soomaaliyeed baanu wada nahay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana cambaareynayna arrinkaana. Waxaa ka dambeeyey badda arrinkana waxaa ka dambeeyey Muuse Bixi. Badduna waa bad Soomaaliyeed, yaan laysku khaldin arrimaha lookalka iyo arrimaha shan taraalka. Annaga waxaan isku haynaa waa local, laakiinse arrimaha meesha yaallaa waa shan taraal. Marka assalaamu calaykum.
Dhammaan horta saxaafadda waa bahda saxaafadda ee waxaa lahahdaa hawshan wadda waa salaamaya marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay war badda Muuse Biixi baan saxiixi karayn oo Xasan Shiikhi baan saxiixi karayn. Kuwanaanka kuna soo socda jiilalka Soomaaliya soo socdaa leh Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii waxaa lahahdo qofba maalin in iibin karo ama bad iibin karo ama xeebaheeda iibin karo, waa horaa la iibin lahaa. Waxaa la abayna waxaan leeyahay war taas waxaa leedahay ku wareeri badda Soomaaliya qofna ma iibsan karo, qofna sheer kama geli karo. Badda Soomaaliya qof ka soo xadgudbi karaa ma jiro. Waa jamhuuriyad madax bannaan oo federaala, cid ku soo xadgudbi kartaa ma jirto badaheeda. Waxaa la aado Itoobiyana hadday badaha iyaga ku soo xadgudubtona soo hunguraysa waa isnaqaanaa.
Sidee u aragtay in Muuse Biixi uu ka iibiyo ama uu ka kireeyo baddeeni mataqaanaa Itoobiya?
Horta waa arrin aad u dhib badan arrintaas, arrin lagana dhinto weeye. Waxaa leeyahay Somaliland iyo maaragtay cidda Muuse Biixi la socotaba, nima yahun waxaa la yidhi ushaad nimaa ka qaadi karoo loo dhiibtaa. Dee Itoobiya waad aragtay, waa dowlad caanoo weyn, ma garatay? Adaftana kula hadlay Etoobiyaan baana, laakiin Soomaali baana. Waxaan leeyahay ushaad nimaa ka qaadi karoo loo dhiibtaa. Hadday dee berri intaa u dhiibatiin maaragtay, dee Somaliland waxaa tiin laba gobola, dee Itoobiyana waa 120 milyan, ma garatay? Ciidankeeduna waa dee 120,000 oo askari.
Abti dee iska daa idinkii waxaad ka kicin karin Soomaali oo dhan, wax afka Soomaali ku dhan ka kicin kara hadday badda degto. Marka waxaan leeyahay nima yahoon ushaad nima ka qaadin kara oo loo dhiibtaa. Dee badda iska daa leeyahay, Ilaahay bari oo maaragtay waxaad ugu dhiibsaad garan waa cuqdad maaragtay dagaalka ilaa Laascanood iyo idinka dhexeeya aad u qaadeen. Marka baddiina ha ku iibsanina maaragtay waxa aan idaafacayn. Waxaa kaloo idin leeyahay dad walaalaa haddii aa walaaltiin raggu waxa isku qabtaa, dee waxbaa isku qabateen. Haddaa wax isku qabateenna raggu dee intuu isdiluu gamiska si iskumaadu haddana ka heshiiyaa, ma garat? Dee anu waxaan leeyahay baddiinaas abti la iskaga ciyaarna, baddana Soomaaliya leh. Aqoonsiga Itoobiya ka raadinaysiina abti Muqdisho shaambadda idinku dhufata mooye, dee abti heli masiine. Ilaahay baryaa in leeyahay niyow ee Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo yahay magacaygu Bashiir, halkan waxaan uga caddaynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi la magac baxday maamulka argagixisada SNM uuna xakumayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo daalim ah oo yacni ummadda iyo shacabka iyo dhaqanka wax walba ay lahaayeen uu jeebka iyo afka iska mariyey. Haddaba Muuse Biixi waa nin waalan. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland inay iska qabtaaniin ninka kan waalan ee wax walba ku samaysanaya, si walba u galaya, maydkoodii meel walba waran yahay. Ilaahay ka sukowna, annagu haddaan Soomaalinahay annaga unbaa wax nala ka weydiiyaa badda ah iyo waxa ku nool qaaradda Soomaaliya. Annaga unbaa wax nala ka weydiinaya, annaga unbaana u taagan har iyo habeenna u dhimanaynaa. Haddaba waxaan leeyahay bulshadaa Soomaaliyeed yaan laga yeelin kufriga iyo gaalada Itoobiyaanka ah ay iyaguba intay dhulkooda wax ka waayeen halka kan u yaacaya sidii bahaligladii oo kale oo saa isku daba jooga, meel allaala meelay ku qamaamayaan aan la garanayn. Waxaan u caddaynaynaa bulshada reer Somaliland in ay iska qaadaaniin cadaawaha tuugga ii sheeg ee Abiy Axmed la yidhaahdee sixirka iyo waxa daran uu adeegsanaye bulshada Soomaaliyeed uu ku daba wado. Haddii aysan si dhaqsiyaha aysan uga laaban go'aankaasna, ballan Ilaahay waxaan ku qaadnay inaan tallaabo sharciya ka qaadno iyaga iyo meesha ay ku nool yihiin iyo waxa ay qabtaan iyo kulliba in ciidda lala sameeyaan. Ballan Ilaahay ku qaadnay magaca Somaliland xataa in la waayayo, iska daa dad iyo dunyo ku noole. Wallaahi haddaad ku dhaqaaqdaan tallaabadaa iyo bilaahi iyo tollaah, meel allaala meeshaad gashaaniin waa laydinkaga soo dabagelayaa. Tuugiyey Ilaahay islaamba ka furatay ee murtadiinta ah ee maamulkaa la yidhaahda ii sheeg Itoobiyada Amxaarada ah, gaalada ah, fusuqa iyo edabdarrada iyo waxay ku wadaan dhulka Soomaaliya waa inay ka joojiyaaniin. Intaasa ugu baaqaynaa.